Guddiga ay ku midaysan yihiin basaska u baxo magaalada Mandheera ayaa waxa ay soo saareen warqad ay ku caddaynayaan in ay kordhiyeen lacagihii nooliga ahaa ee ay ka qaadi jireen macaamiishooda. Warqadan oo ay ku saxiixan yihiin basaska kale ah Almukaram ama Maka, Lajan iyo Ambasa ayaa waxaa lagu sheegay in qofka musaafirka ah ee ka baxaya Nairobi tegayo Wargaduud, Raamu ama Mandheera in uu bixin doono 5000 oo lacag ah laga bilaabo isbuucan. Sidoo kale shakhsiga ka baxayo Nairobi aadaya Kutulo ilaa iyo Ceelwaaq 4000 oo lacag ah ayuu bixin doonaa. Waxa ay sheegeen inay isku dayeen in si walba looga reebtoonaado in lacagtan lagu daro ama la kordhiyo, balse waxa ay sheegeen in ay noqotay lagama maarmaan in lacagahaasi lagu daro sababo la xiriiro xaaladaha hadda dalka ka jiro oo ay kow ka tahay qiimaha shidaalka oo sare u kacay. Warqadda sidoo kale waxaa digniin loogu diray dhammaan basaskii saxiixay, kuwaas iyaga ah oo loo sheegay in aysan marnaba jibin karin heshiiska ay saxiixeen, qofkii jibiyana tallaabo laga qaadi doono. Si kastoo ay noqotaba, shacabka ayaa arrintan iyada ah durbo bilaabay inay ka falceliyaan, iyaga oo fikrado kala duwan ka dhiibanaya. Haddaba sidee ayay adigu kula tahay?
Haddii ay xanuunno ku daashadeen, xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladaada aan waxba ka qaban, ka raysa dhammaantood. Anigaa kuu siday xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday. Hosbitaalka Healthgate ee magaalada Nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhakhaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sarreyso, kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaar ah, halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska guud. Healthgate Hospital waxa uu dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad, ayadoo qeybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya. Isbitaalka waxa uu leeyahay qeybta hooyada iyo dhalaanka, taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka, waxaana caawin doona dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarreyso. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba horay u gaar hosbitaalka Healthgate Hospital.